Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena caalamka. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Neymar haddii uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, shaxda ay ku ciyaari karta iyo weliba tan ugu haboon oo lasoo bandhigay, iyo weliba macalin Tuchel isagoo aan ka mid dhigin Neymar shaxda xidigaha kooxda kubadda cagta Toulouse PSG ay ka hortegi doonto, iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United oo durbo bilowday inay shaqada ka ceylin doonto macalin Solskjaer. Maxaa ka jira wararkaasi? Iyo weliba xidiga United ka doonan doonto naadiga Leicester City oo lasoo bandhigay. Jose Mourinho oo sugaya in shaqada laga ceyriyo macalin Zinedine Zidane. Wardurba xilciyaareedkuma bilaaban, miyaad halkan weli sugaysaa oo haatan mar kale aad leedahay Zidane waa la celinaya? Paul Pogba, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, oo isagu ka hadlay falalkii cunsuriyadda ahaa loo geystay, iyo weliba Fred oo isagu horyaalka wadanka Talyaaniga laga doonayo, iyo De Ligt kadib markii uu ku bilowday kursiga kaydka horyaalka Talyaaniga, muxuu ka yiri iyo sida ugu fajacay ayuu ka hadlay. Sergio Guardiola, ninka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wadnaha gooyey, maxaa xiriir oo kala dhexeeya Pep Guardiola, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka reer Catalonia? Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sergio Aguero. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Sergio Guardiola, nadiga kubadda cagta Real Madrid ninka dilay riyadeeda kadib markii iyadoo ay gaari lahayd guusheedii labaad, balse naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa barbaro iyadoo ku hakatay kadib markii canugaasi gool uu ka dhaliyay ciyaartii Real Valladolid ama Baladulwaliid iyadoo ay la ciyaareen. Zinedine Zidane oo ciyaartaasi ka hadlay ayaa sheegay in xidiguhu ay sabab u ahaayeen, islamarkaana iyagu diiradda ay saari waayeen 90-ka daqiiqo ee kulanka. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Valladolid oo ciyaar qurux badan aan soo bandhigin, islamarkaana weerar ahaan mustawahooda aada u hooseeyey, ayaa ku guuleysatay in hal dhibic ay ka helaan. Magaca Guardiola Real Madrid waxa uu yahay magac ay si weyn u necbayin, islamarkaana waa magac aysan jeclayn taariikh ahaan marka la fiiriyo tababarihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la xasuustaa markii naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyaduu ka gudbay semifinalka, islamarkaana uu ku guuleystay Pep Guardiola koobkii UEFA Champions League. Haddaba cushaaqda saacadihii ugu dambeeyay waxay isweydiinayaan Guardiola, ninka ka dhaliya goolka kooxda kubadda cagta Malak, iyo Guardiolaha City maxaa xiriiro ka dhexeeya? Su-aasha isweydiinta mudan wuxuu yahay, waa kuma ama magaca Sergio Aguero Navura? Xidigan waa xidig kooxda kubadda cagta ee Valladolid isagu ka tirsan. Sidoo kale Jose Pep Guardiola Sala ayaa la yidhaahdaa ninka kale, wax cilaaqado xiriirana magacoodu ma kulmiyo. Sidoo kale tababaraha reer Spain ayaa waxauu isagu ku dhashay magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia, halka ninka Baladulwaliid isagu ku dhashay jasiiradda Menorca la yidhaahdo ee Mallorca ka tirsan ee dalka Spain. Sidaas daraadeed labada qoys magaca Guardiola ayaa Kulmiye mooyaane wax kaloo cilaaqada oo ka dhexeeya ma jiraan. Ninkan sidoo kale waxa uu cadaawad xoogan u hayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa ninka goolka ka dhaliya kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah xidigan 28 jirka waxaa qiso dhex martay naadiga Barcelona kadib markii ninkan 2015-kii uu ku biray kooxda Barcelona. Keliya muddo yar kadib, waa 8 saacadood keliya, ayaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ka mid ahaa, kadibna heshiiska la kansalay oo labada dhinac ay ku heshiiyeen xidiga heshiiskiisa in la kansalo. Guardiola ayaa isagu waxaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid xalaytole guul dahabiya oo u qalantay barbaro, islamarkaana ciyaarta barbaro ayay ahayd, laakiin waxay ahayd naadiga kubadda cagta ee Valladolid marka la fiiriyo dhankeeda guul oo tababaraheed wuxuu sheegay in guul ay u qalantay. Geesta kale, Holandeeska Matthijs de Ligt, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa la tilmaamayaa in uu la yaabay in uu isku arkay kursiga kaydka ciyaartii Parma, islamarkaana aan laga qeyb dhigin xidigihii line-upka ahaa. Bianconeri ayaa waxaa la tilmaamayaa gooli waxba inay Parma kaga adkaatay, islamarkaana ninkan ayaa ka doortay kooxda kubadda cagta Juventus. Kooxda kubadda cagta Barcelona si weyn u dooneysa waa Matthijs de Ligt. De Ligt ayaa Football Italia warkiisa ay daabacday waxa uu yidhi: "Anigu marka laga hadlayo waxaan doonayay inaan ciyaaro, islamarkaana sidaa ayaa ii ficneed, laakiin maan helin tababarka. Xitaa markaad fiirisid in keydka lay fariisanayo maan dareemin, laakiin mar dambe ayaan isku arkay keydka weliba anigoo filanaynin. Waan ixtiraamayaa go-aanka tababaraha, laakiin aad baan ula yaabay, maxaa yeelay jawiga wadanka Talyaaniga waxauu yahay mid aad iyo aad u adag. Bonucci iyo Chiellini waxay yihiin laba laacib oo iyaga aada ugu fiican difaacyada caalamka, ayuu yiri. Toddobaadyadii ugu dambeeyay halkan aan joogay, mustawaha jirahaaneed wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adkaa, laakiin markii dambe waxaa noqday mid xoogan. Taana waa waxa la iska doonayo, islamarkaana horyaalka Talyaaniga uu doonayo. Umuurtu waxay noqotay marba marka ka dambeysa mid sii fiicnaanaysa. Halkan hadda waxaan u joogaa inaan barto luqada wadankan. Sidoo kale dhowr waxyaabood ayaan ka bartay. Luqadeedu Talyaaniga way soo wanaagsanaanaysaa. Maalin kasta waxaan xaadiraa, ilaa iyo isbuucii shan jeer ayaan xaadiraa barashada luqada wadankaasi Talyaaniga, ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta Fiorentina ee wadanka Talyaaniga ayaa si weyn u daneyneysa Fred, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United ayaa waxaa la tilmaamayaa in Fiorentina ay wadahadal la geli doonto, islamarkaana xidiga Fred laga arrinsan doono sida loo geyn lahaa horyaalka wadanka Talyaaniga. Fred ayaa waxa uu isagu Guardiola ka doortay Jose Mourinho, waqtigaas oo ahaa Guardiola nin si weyn u daneyn jiray xidigan, balse ugu dambeyn naadiga kasoo tegay, islamarkaana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibkan ayaa kamid ah kuwa ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale waa laacibkan wuxuu kamid ahaa kuwa ugu fiican horyaalka wadanka Jarmalka, balse Manchester United markii uu yimid wuxuu noqday flop. Calcio Mercato ayaa ku waramaysa in Viola uu isagu maalmaha soo aadan suurtagal ay tahay xidigan inuu la midoobo, islamarkaana halkaa uu aado. Maamulka Manchester United ayaa haatan diyaar u ah xidigan inay ka diraan, kadib markii ay u arkeen xidigan wax badan uusan kusoo kordhinayn safka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Mana diidana United xidigan safkeeda inuu ka baxo, gaar ahaan macalin Solskjaer oo isagu sheegay xidigan inuusan dooneynin maadaama falsafadiisu uusan cajibinin. 59 milyan ayuu uga yimi kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Waa Shakhtar Donetsk ee maaha Schalke 04. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, ayaan ka qeyb dhigin xidigihiisa ee ka hortagi doona kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ku matali doona ciyaarta adag ee Toulouse ay la gali doonaan. Ciyaarta waxay tahay mid aada u xiiso badan, islamarkaana si weyn loo wada sugayo. Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya in dagaal adag ay la geli doonto kooxda Toulouse, waxaana kamid yihiin kulamada horyaalka wadankaasi Faransiiska. Naadiga Paris Saint Germain ayaa mar kale Neymar la-aan ciyaari doonta, iyadoona kulamadii ugu dambeeyay horyaalka wadanka ninkan uusan ciyaarin. Thomas Tuchel ayaa shirka jaraa'id isagu wuxuu sheegay ninkan inuu haatan caafimaad qabo, islamarkaana weli xaalkan mustaqbalkiisa uu weli mugdi ku jiro. Neymar ayaa la tilmaamaya inuu ka maqnaan doono kulamada kale ee kooxda wajahayso ilaa iyo suuqu uu isagu xirmo, waxaana uu soo saaray xidigo dhowra, islamarkaana waa laga waayay. Areola, Juan Bernat, Bulka, Cavani iyo weliba Dagba, Di Maria, Diallo, Gueye, Innocent, Kimpembe, Marquinhos, Ebimbe, Meunier iyo weliba Paredes, Sarabia, Thiago Silva, Zakaria iyo weliba xidiga Verratti ayaa kusoo baxay shaxda macalin Thomas Tuchel. Pogba, xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa la tilmaamaya markii ugu horeysay in uu isagu ka hadlay falalkii cunsuriyadeed ee lagula kacay baraha bulshada xidigan jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay u geysteen. Naadiga reer Ingiriis ayaa la tilmaamaya xidigan in si weyn u dhaliileen, islamarkaana kadib markii uu lumiyey xidigan marka la fiiriyo kubadihii goolkulaadka ahaa, gaar ahaan afar kubadood oo isagu xiliyaareedkan bilowgiisii kii hore isagu uu sameeyey. Sidoo kale ninkan ayaa kamid ahaa kuwa ugu fiican koryaalka wadankaasi Talyaaniga waqtigii uu joogo kooxda kubadda cagta Juventus, balse haatan waqtigii kooxda kubadda cagta Manchester United uu kusoo biray la hadda ninkan mustawihiisu waxauu yahay mid hoos u dhacayo. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu yiri barta baraha bulshada Twitterka ayuu kusoo qoray falalka cunsuriyadeed ee loo geystay. Wuxuu yidhi: "Awayaashan waxay la dhibtoodeen siday uga xoroobi lahaayeen falalka noocan ah. Shaqada waa muhiim in mujtamaca uu idil xil iska saaro sidii baraha bulshada iyo waxyaabaha noocaasi oo kale ah falalka aysan ugu soo noqon lahayn dadka kubadda cagta iyo weliba guud ahaan eebtakoorka in lala dagaalamo. Falalka cunsuriyadu waa jaahilnimo dadka qaarkii ay ku dhaqmayaan, laakiin taasi waxay ka dhigaysaa mid xoogan, islamarkaana ay dhiiragelinaysa," ayuu yidhi. Manchester United ayaa bayaan hore uga soo saartay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay si weyn u dhaleeceysay ragga iyagu falalkaasi caadaystay. Tavares, gabadha uu qabo Fabinho, ayaa laga tilmaamayaa lacib inay kubadda cagta inay ahayd, islamarkaana ay soo gabagabaysay waayaheeda kubadda cagta. Gabadhan ayaa ka eed sheeganaysa kooxda kubadda cagta Liverpool kadib markii sabab ay u ahayd in iyadoo waayaheeda ay soo gabagabayso, waxaana ay ka tirsanayd kooxda kubadda cagta Monaco ee haweenka. Gabadhan ayaa la tilmaamayaa waqti qurux badan kooxdaas inay ku qaadanaysay, balse Fabinho markii uu ku biiray kooxda Liverpool ay sabab u noqotay naadiga Liverpool in lacib ahaan ay soo gabagabayso waayaheeda, kadib markii naadigu ay ku adkaatay in halkaas ay ka ciyaarto. Rebecca ayaa la tilmaamayaa 25 jir ay tahay, islamarkaana diyaar ay u tahay haatan wixii ka dambeeya in iyadu ay gurigeeda.
Dhaqato, islamarkaana ninkan lagu magacaabo Fabinho iyadu ay la joogto. Rebecca oo 25 jir ayaa inta badan kubadda cagtu waxay kaga dayin jirtay ninka caanka ah ee Ronaldinho. Qoyska reer Brazil ayaa la tilmaamayaa in haatan ay joogaan wadankaasi Ingiriiska, islamarkaana ninka Fabinho oo uu kamid ah xidigaha ugu fiican ninkan ayaa la tilmaamaya waayihiisa kubadda cagta in uu isagu waqtigii u quruxda badnaa u marayo, kadib markii kooxda Liverpool uu kula guuleystay koobkii UEFA Champions League. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, Jose Mourinho, ayaa la tilmaamayaa in uu isagu u diyaargaroobayo inuu qabto tababarnimada kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii kooxda ay ceeriso macalin Zinedine Zidane. Wararka ayaa waxay bilowdeen kadib markii la tilmaamayo Zidane isagu in uu xiliyaareedka soo aadan uusan dhammaysan doonin, kadib markii la sheegay kooxdu xaalkeedu inuusan qurux badnayn. Durba waxaa bilowday khilaafaad ka dhexeeya Perez iyo weliba Zinedine Zidane, taasoo qusaysa heshiiska Paul Pogba iyo weliba heshiisyo kale oo uu doonayay macalin Zinedine Zidane in loo keeno oo aan loo helin. Haddaba ninka u dhashay wadanka Bortuqiiska ayaa la tilmaamaya kooxa dhowra oo iyagu usoo bandhigay inuu tababar u noqdo inuu isaga diiday, kadib markii uu ogaaday in kooxda kubadda cagta ay malakii suurtagal ay tahay mar kale inuu qabto. Asia waxay ku waramaysaa sababta ugu dambeysa ee Mourinho mar waliba u diidayo inay tahay inuu sugayo nadiga kubadda cagta Real Madrid haddii natiijo xumo Zidane looga ceeriyo kooxda, islamarkaana bisha Janaayo ay soo aadaan suurtagal ay tahay in lagu arko Zidane oo kooxda laga ceeriyey, Mourinhona kooxda jooga. Perez ayaa cilaaqaad xoogan kala dhexaysa Jose Mourinho, walow xitaa ay mar isku dhaceen, haddana waxaa la tilmaamayaa Raul Gonzalez in oon kooxdu fursad sidaasi weyn aysan siin doonin. Sidoo kale Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in Mourinho suurtagal ay tahay mar kale in booskaasi u dhiibto haddii ay ceriso macalin Zinedine Zidane. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in suurtagal ay tahay Leicester City weeraryahankeeda inay doonan doonto waa ninka lagu magacaabo Maddison haddii uu furmo suuqa kala iibsiga. Red Devils ayaa la tilmaamaya 2 gool iyo gool guuldara inay kasoo gaartay kulankii Crystal Palace, iyadoona la tilmaamayo Premier League natiijadaasi xun iyo tii kaga horeysay Wolverhampton. Waxaana la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Manchester United waaya aan qurux badnayn durbayna ku bilaabatay Premier League. Manchester United ayaa la tilmaamaya macalin Solskjaer isagu in haatan uu doonayo xidigo dhowra oo kooxdiisa xoojin kara. Sidoo kale Old Trafford ayaa la tilmaamayaa xidigo kale in la keeni doono kadib markii Harry Maguire xilaareedkii hore lasoo wareegtay. United ayaa la filayay weeryahano inay heli doonto, balse maysan helin, nasiib daro. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowra in suuqa ay ka doonan doonto markii la gaaro bisha Janaayo, waa haddii booska uu kusii fadhiyo macalin Solskjaer, kaasoo durba ay bilaabatay wararkiisa in kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar maamulkeeda ay ceerin doonaan. Musalsalka Neymar ilaa hadda weli kama zuulin in uu sii socdo, islamarkaana 7 cisha keliya ayaa ka harsan suuqa inuu soo gabagabeeyo. Real Madrid ayaa waxay diyaar u tahay in heshiiskan ay gasho, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay in Real iyo Barcelona ay ku tartamayaan xidiga Neymar Junior. Real Madrid malaki 303 milyan ay suuqa gelisay, shan laacib ayayna soo iibsadeen ilaa hadda. Zidane ayaa sidoo kale waxa uu helay Jovic, sidoo kale Eder Militao, Ferland Mendy, Hazard iyo weliba Rodrigo oo Santos laga keenay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa lasoo bandhigay shaxdeeda ay noqon doonto haddii Neymar iyadoo ay kala soo wareegto kooxda Paris Saint Germain, walow xidigo dhowra oo iyadu la iibin lahaa aan la iibin, sida Gareth Bale, Isco, James Rodriguez iyo kuwo kale, balse waxay u badan tahay kooxda kubadda cagta Malaki in ay raadin doonto islamarkaana dadaalkeeda isugu geyn doonto xidiga lagu magacaabo Neymar Junior, kaasoo la sheegayo safka kooxda kubadda cagta Malaki in la keeni doono. Haddaba waxaa la tilmaamayaa shaxda inay noqon doonto 4-4-2. Shaxda marka ugu horeysana Neymar qeyb uu kaga noqon karo Real Madrid. Thibaut Courtois ayaa goosha ugu jira, Dani Carvajal, xidiga Sergio Ramos, Raphael Varane iyo Marcelo, Casemiro, Toni Kroos, Modric. Garab waxaa laga dhigayaa baa layidhi Eden Hazard, weerarkuna waa Karim Benzema iyo weliba Neymar Junior. Haddii sidaasay dhici weyso, waxaa dhici karta shax labaad oo iyadu dhici karto in la bedelo booska Hazard, islamarkaana Hazard la geeyo dhinaca midig, dhinaca bidixna la geeyo Neymar Junior, weerarkana Karim Benzema, 4-3-3 sidaasi uu ku ciyaaro. Haddii si kale loo eego, Karim Benzema ayaa laga maarmi doonaa. Waxaa la tilmaamayaa weerarku inay ciyaari doonaan 4-4-2, weerarkuna waa Neymar iyo Hazard. Sidaas ayay noqon doontaa baa la leeyahay shaxda kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii iyadu lasoo wareegto Neymar Junior. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.